Waxaynu warkeeda haynaa rag dumarkooda u geysta xadgudub amaba dila, laakiin dunidu haatan waxay isu beddelaysaa si la yaab leh oo dhaqanno iyo waxyaabo aan caadi ahayn ayaa ka dhaca dunida meelaheeda kala duwan. Dalka Ciraaq, gaar ahaan gobolka Kurdistaan, ayaa waxaa ka dhacday wax dunida yaabgeliyey, taasi oo ah urur dooda ragga kadib markii ay badatay tacadiga ragga oo ay kala kulmaan haweenkooda. Ururkan ayaa u dooda sidii ay raggu u heli lahaayeen xuquuqdooda. Ururkan ayaa sanadkiina dhaafay diiwaan geliyey cabashada 614 nin oo ka cabanaya haweenkooda. Waxaa kale oo ay diiwaan gelisay 411 xaaladood oo haweenku raggooda u geysteen oo ah tacaddi, waxayna warbixintooda ku sheegeen in sanadkiina dhaafay ay dileen naftooda kadib markii haweenkoodu ciileen. Waxaa kale oo ay diiwaan gelisay shan xaaladood oo ah haween raggoodii dilay. Sidan waxaa yidhi xubin ka tirsan ururka: "Waxaanu ka shaqaynaa sidii aanu u wanaajin lahayn xidhiidhka bulshada, gaar ahaan qoyska dhexdiisa. Si gaar ah waxaanu u difaacnaa xuquuqda ragga. Waxaanu diiwaan gelinaa cabashada ragga, gaar ahaan gudaha gobolka Kurdistaan iyo weliba dibaddiisa." Kani waa nin ka cabanaya gabadhiisa, waxaana hadalkiisa ka mid ahaa: "Waxaan reer leeyahay 18 sanno, xaaskayga iskuma fiicnin, waxaanana dhex martay mushkilad soo jiitamaysay muddo dheer. Waxaan go'aansaday inaan guriga ka tago si aanay u sii ballaadhan mushkiladdu. Markii aan maqnaa muddo ayaan isiri gurigii ku laabo, laakiin albaabkiiba waa iga furi weyday xaaskaygu. Sannad iyo 7 bilood ayaan ku noolahay qol yar oo ku yaalla masjidka dhinaciisa. Muddadan dheer ma aan arag carruurtaydii. Xaaskayga reerkooda ayaana ii diiday inaan arko." Ururka ayaa sheegay inay dumarka u sameeyeen wacyigelin ku saabsan sida ay raggooda ula dhaqmaan marka ay dhibaato dhacdo, waxaana ay sheegeen inay dumarka kula dardaarmaan inay dhowraan xuquuqda raggooda. Daawade, waxaan u malaynayaa inaad la yaaban tahay dhacdadan ugubka, balse socodka wakhtigu waa kuwo waayahooda leh. Cabdifataax Suudi Cabdi, Saab TV, Hargeysa.